Waxa weeye Al-Shabaab iyo Daacish iyo nimanka la yidhaahdo Iidoor, nidaamka ka dhisan Hargeysa oo xoogga ku haysta, isku mid weeye. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa saaka inaan ka hadlo nimanka Iidoor ee nidaamka Hargeysa haysta iyo Al-Shabaab iyo Daacish. Weligood mid bay ahaayeen. 100 jeeraan sheegnay, dadka Soomaaliyeedaan naga hoos qaadin. Dekadda Berberey sheer ku leeyihiin, dhaqaalaha laga qaado, wax la og yaha weeye. Dadka Soomaaliyeed haddaad wax u sheegto, waxa aada u sheegto berri bay arkayaan oo wixiyo taagan, mana garanayaan oo ninkaasaa horey u sheegay ma dhahayaan. Waxa weeye Al-Shabaab iyo Daacish iyo nimanka la yidhaahdo Iidoor, nidaamka ka dhisan Hargeysa oo xoogga ku haysta, isku mid weeye. Wax la og yahay weeye. Nimanka ka dagaalamaya buuraha Galgala weligood waxay imaan jireen oo imkaaniyaadku marayay Ciiragaabo, weligood saasay ahaayeen. Kuwa halkan joogana sidaasay ahaayeen. Faysal Cali Waraabana waa caddeeyey, BK waa caddeeyey oo hore uga hadlay. Fanaaniin iyo siyaasiyiinba waa ka hadli jireen, weligood waa ka hadlayeen. Waxaa la rabaa marka sida loola dhaqmayo Al-Shabaab in loola dhaqmo, sida Daacish loola dhaqmayo iyagana in loola dhaqmo. Dekadda Berberay ku leeyihiin sheer, fuustooyinkiiyo oliyada muxuu ahaayey faadka waa kuwii kasoo daldali jiray, baabuurta candhameedlaha ku keeni jiray. Waa ti lagu qabtay Hiiraankii u dambeeyey. Meeshay soo maraan waataan sheegnay. Waxa weeye wax laba ah ma jiraan. Kii gaaban oo foolxun oo madax buuranba waxuu inta kasoo orda Hargeysuu ku biiraa Al-Shabaab. 5ta May aan qabsanaynaa, bisha May baan qabsanaynaa, uu yidhaa ninka la yidhaha Faysal Cali Waraabe. Ayaguna way soo rareen. CIA da Maraykankuna waa la mid oo waa la shaqaynaysa. Maxaa yeelay waxaan ka saaraynaa safaaradda iyo ka bixi mayno isku qabsadeen ayagu. Dadka Soomaaliyeed oo la diriraya nimankaasa waxaa la rabaa inay dagaal caadiya la galaan, si fiicanna ula diriraan, runtana isu sheegaan. Annaga godad dhurwaabay ka dhigaan meeshay qabsadaan, magaalada aqoontay kala diriraan, markay yimaadaan dadkay ka didiyaan. Waxaa la rabaa dad bini aadana hadduu soo galo magaaladu si dadku inuu soo galo, qofkii arkaan bay dilaan. Waxaa weeye in gacan bira lagu qabto si fiicanna qabaa'ilada degan halkan koonfure intay u leebistaan dagaalka inay ogolaan weeye. Waa inay runta isu sheegaan, waa inay qabaa'ilka nimankaa sandareertada siinaya oo soo dhaweynayaa dagaalka inay galaan wey. Dowladduna waxaa la rabaa dad macno leh inay u saarto, saraakiisha aqoonta leh ay u saarto dagaalka, laga daayo beelaynta, laga daayo jufaysiga, laga daayo dadka jawaanada ah oo meesha lagu soo aruurinayo. Dagaalka in loo galo si la yaqaan. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha, waad aragtay Shabeellaha Dhexe 2 sano meeshii aad ka dhaqaaqday oo aad ifortiga iyo xoogga iyo ciidanka ku bixisay ayay saaka joogtaa. Hoogta waa hoogtadeedii, bartii bay soo arumatay. Adeer, madaxweyne Soomaaliya lagu magacaabaye, madaxweyne Abgaal laguma magacaabine. Waxaad yeeshaa dadka degaanka oo meesha deggan, waad aragtay nuxurkooda Soomaaliyeed, saraakiisha dagaalka aad u diraysid. Waxaan askarta ah, markii askarta lasoo tababaro waxaa loo dhiibi jiray sargaalka ka soo baxa akadeemiga oo kulliyadda ka yimaada, isbatooro hoolan oo ciidanka sii jooga ayaa baraatikada tusi jiray. Ilaa tiyoriyow qabaa oo warqadba wax ku soo qaatay, kulliyaduu fadhiya 4 sano. Markuu yimaado.
Baraatikada waxaa tusi jiray isbatoorahaas taliya horinta ah, taliya horinta sargaalka laga dhigo horinta say u dagaalamayso waxaa tusi jiray isbatoorahaas. Ciidanka biti baa la eri jiray aroortii, in the morning waa la kicin jiray, hurdaa loogu imaanayaa mar kasta, baabuur qaraxaa laska soo hormarinayaa, jiifkaa lagu dilayaa. Hal qaaciday wataan Shabaab, aqoontooda iyo dagaalkoodu waa hal qaacido. Dagaalka furinta ka furin ah oo iska hor imaadkaa daqiiqada ma hay karaan. Waa waxa weeye qaacidadan qaraxa ah weeye. Waxaa la rabaa outpost 5 kilomitira inuu joogo ciidankaadu oo outpost ilaaliya ammaan inuu horay jiro oo ka horreeyo taliska. See taliska jiifka loogu qabtaa? Waxaan wax la arkoo la maqlay ma ahan. Waxaanu wax cay ah waaye, waxaanu wax ceeb ah waaye, waxaanu wax cayr ah waaye. Waa wax aan loo dul qaadan karin, lana dhegaysan karin, lana maqli karin. Nasiib darro, nasiibkii iyo nasiib darradii oo isku meela weeye. Xasan Sheekh nasiib waa leeyahayo, xilkii waa helay oo waa ninkii laba jeer kusoo laabtay. Nasiib darradiisa daba taagan meeshii uu barqadii beertii uu abuuro markay bixi rabto gubanaysaa. Waa nasiib darro. Haddaan intaa ka gudbo, waa u hambalyeynayaa South West say isaga dhaxshay saaka weerarkii ahaa. Waxaan u hambalyeynayaa sida ay muxuu ahaa u galeen nimankii Alqaacidada ahaa oo saaka soo weeraray. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Intaa dabadeed, madaxweyne goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, adeerow, meel ama waa la muuqdaa lagu muuna leeyahay, amase waa la maqan yahay oo madasha lama tago baa la yidhi. Adeerow, iscasil. Ninkii raba xilkan ha loo dhiibtay, iscasil ama wax qabo. Dadku kuma rabaan, ma abaabuli kartid. Muxuu ahaaye, iyagoo ciidankii ka batay abay shirbayaan oo kuu muuqanayaan oo ula warmaa soo qaadanayaan, meel bay tuuran yihiin. Oo baalaa lagu imaanayaa, Califool dheeraa lagu imaanayaa, Mahadaay baa la qabsanayaa, Buuranaa la qabsanayaa, Xaanshooley baa la qabsanayaa. Maxaa gee xukumaysaa? Gololey Daa-uud iyo Balcad inta u dhaxaysa ayay soo gelayaan. Maalintii la arkay dad baa ku dhimanaya. Adeer, shaqo maahan tan iyo iscasil, ka tag shaqada ama dowladdaada iyo dadkaagaba abaabulo oo dhexda suunka ku adkee oo soco oo dagaalam oo nin dagaalamaya, adoo dagaalamaya naftu ha kaa baxdo. Waxaan wax la arka maahan yaaqay. Ceebta kugu socota magaalada istraatiijiya waaye, gobolkii Shabeellaha Dhexe iyo gobolkii Hiiraan waaye, labadiiba Shabaabbaa beerka u galay, waa taa dhibaatadu ka socoto. Waxaanu waa arrin ceeb ah waaye. Faysal Cali Waraabaa saakay kugu baanyaqaleynayo, Allahu akbar, Allahu akbar soo qoraya. Maxaa Ilaahay u ag yaalla? Faysal Cali Waraabe taratotor u ahaa weligiis, boosaneerka ka shaqeeya, muxuu ahaa, minishibiye. Waa qunuudaynaa bay dheheen oo waxaan u qunuudaynaa SSC inay baaba'do, waxaan qunuudaynaa inuu Xamsa diyaaraddu soo dhacdo. War qunuud iyo midna iyo baryo Ilaahay midna kaa aqbali maayo. Waxaad yeelaysaan, niman yahow Isaaq, Ciro eedda ka daaya, Ciro dagaalka ka daaya. Ciro Muuse Biixi, wadaadkii Santaag, Muuse Santaag inta ka soo cararay Gooja Cadde oo qoryihii laga tiriyey oo hubka dhigis lagu sameeyey oo barqadii lagala wareegay ayuu oog fadhiistay. Oogna Dhulbahantaa uga haray, oog buu ku wareejiyey Ciro. Cirana oog ma dhiibin. Maxaa lagu eedaynayaa marka oo laga rabaa? Ma asagaa Cabdi Boot Cabdi Faysal Cabdi Bootaan iyo qabtay iyo muxuu ahaa iyo qoryaha iyo taangiyada iyo BM-ka, ma asagaa in ka qabsaday? Adoogin iyo awowgin alcadaab gardarro badanaa. Subeer Awal, Subeer Awal, Subeer Awal, Subeer Awal ayagaa dhiibay. Oromadaas ilkaha qoran baa dhiibtay oo ka tagtay meesha.
Huunadaa ka tagtay oo Gooja Cadda baabi'isay oo Gooja Cadda halkaa gaadhsiisay oo Dhulbahanta duqaysay oo 8 bilood xabad ku waday oo eedda tabacday. Habar Jecel nimanka layaa waa la talinaya. Waxaa la yidhi dhirtu say isu xigtay isu xoqdaa. Adinka iyo Dhulbahanta wiil iyo abtigi iyo wiil iyo habreertiis baa tihi, degaankana adinkaa ah. Jeegaan iyo Daahir Kaahinkii duuldheeraha iyo Muuse Biixi wixii ay samaysteenna adinkaa ku eedoobay, adinkaa ku cayrtoobay, adinkaa ku wiil waayey, adinkaa ku abti waayey, adinkaa dhibaata inku dhacday. Waxaad yeeshaan baandheeya bahasha, heshiisna qaata, Dhulbahantana la heshiiya, SSC deeda ku biira haddaad rabtaan, la qaybsada xilka iyo xoolaha, ama samaysta adinkuna urur ee heshiis qaata. Garxajisow dagaal gal iyo waxaan aad riixaysaan, fuustadan aad dildilinaysaan, meelna tegi mayso. Soomaaliya waxaan leeyahay ha guulaysato. Soomaaliya waxaan leeyahay Alqaacide iyo qabsan mayso iyo Daacish, waa laga adkaanayaa labadaba, waana la burburinayaa labadaba. Soomaaliyana ma noqonayso. Nimankaana waa niman qawsaare ah oo dad wado oo Hargeysa xarun u tahay. Waxa weeye waa laga adkaanayaa dalka, dadka iska lahaana adkaanaya, dadka kusoo duulaana laga adkaanayaa. Markii Guriceel iyo Dhuusamareeb dagaalku ka socday oo Shabaab lala dirirahayey oo 70 70-ka godka loogu ridayey, indhamadoobaadka ay ahaayeen Shabaab oy Xamar ka soo didayeene halkaan imaanayeen, Xamarna ay haysteen, baa waxaan idhi dagaalka maanta Guriceel iyo Dhuusamareeb lagu fiirsanaya ha lala galo. Way diideen dadka Soomaaliyeed oo nimankaa waa inku ballaaranayaan dagaalka ha lagala galo. Way diideen. Waxay ka helaan bay leeyihiin. Waan soo dhaweynayaa wixii Soomaaliya dan u haya oo dagaalamaya oo dan wada. Madaxweynahana talada aan siiye ha qaato. Waxa weeye Cali Guudlaawena talada aan siiye ha qaato. Cali Guudlaawow, xilka iska dhig, madaxweynenimada Hirshabeelle ka tag, balaaya kugu dhacday dhe, ciday rabaan ha u dhiibeen, ama dadkaaga dagaal geli oo dadkaaga difaac geli oo dadkaaga ka qabo. Degmadii ugu qadiimsaneed Jowhar haddii kasoo harto, wixii kasoo hara ayay Shabaab qabsadeen. Waan salaamaya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.